Weliba dumarkuna diinta door weyn bay ku leeyihiin ayaguna. Haddaan kelmadda aan ku dhex darsanno dowr weyn, maadaama dumar badan ay fadhiyaan, yacni dumarka waxaa leeyahay haddii raggu baa leeyahay hadday dadaalaan baadilku adhaxdu ka kala jaba, hadday dumarku dadaalaanna baadilka xididahay buu siibaan baa xididahay u siibayaan. Saa darteed baa Qur-aanka meelo badan waxaad ku arkaysaa asagoo Ilaahay dumarka gaar oola hadlayo. Waaqimna salaad, salaada tukada. Nuuntaa maxaa la dhahaa? Sheega dee. Nuunu niswa la dhahaa. Nuunti maxay? Nuunu niswa, nuuntii dumarkaa la dhahaa. Waaqimna ayagun bay ku dhici. Ragga meelo kale waaqimu salaata markii la rag iyo dumarba way ku wada jiraan, laakiin hadda tan ayaday ku dhacaysa. Waatiina zakaa, zakada bixiya. Culimada qaar ba waxay dhaheen maxaa labadan laysugu xidho, dumarku maba shaqeeyaane. Waxaa la gabadha amarka Ilaahay qaadata ee shaqaalo diineed noqota ee ilmaheeda diinta ku tarbiyaysa ee wixii macsi ahayn zawjkeeda ku adeecda, xoolahay zakada ka bixin lahaydna Ilaahay baa soo gelinhaya. Waaqimna salaad, salaada ooga, waatiina waaticna Allah, dumarkii oo Ilaahay adeeca. Markaasaa dumarka haddana waxaa lagu lehay waqarnaa, maxay? Waqarnaa fii buyuut, guryihiina ku sugnaada. Maxaa yeele dumarku waa masnac, waa warshadii hooyo, yacni waa warshadii bini aadamka soo saaraysa wey. Warshadda haddii kolba meel lagu rakibo, marra Gaariso lagu rakibo, marra Mombaas lagu rakibo, marra Nairobi lagu rakibo, soo kharrimi mayso. Yacni dumarkii waxaa la rabaa waqarna baa Ilahi subxaana wa tacaala, amarka Ilaahay guryihiinna ku qaata oo guryihiinna ku sugnaada. Oo waa maxay? Waa dahab, waa jawhar weeye dumarku. Waxay dhaheen culimmadu dumarku waxa mithla sadaf oo kale. Sadafku waa wax badda gunteeda ku jira oo afka kala haya. Xabadda roobka ah dhibicdu markay ku dhacdo dheeman bay isu beddeshaa, dahabka ka qaalisa. Laakiin sadafka hadduu badda ka soo baxo waxa weeyaan waa wuu qiimo dhacayaayo, dhibic walba hadduu ku dhaco waxba isu bedeli maayo. Dumarku markay asturan yihiin ee dumarku amarka Ilaahay qaadan yihiin bay qiimo leeyihiin. Saasaa raggii salafka waxay dhihi jireen: idaa ra'ayta rajulan cadiiman waclam ana waraahu imra'a cadiima. Haddaad nin culus aragta, gabadh culus baa ka dambaysa. Niiqniiqla haddaad aragtana, niiqniiqla ka dambaysa. Saasa waxaa la yani nin kasta oo weyn oo yani adduunyada soo maray, asxaab, yani asxaabu sunan laga soo bilaabo, a'imat alarbaca laga soo bilaabo, xataa asxaabtii qaar ka mid a, hooyo wanaagsan baa sabab u ahay tarbiyadooda. Maxaa yeelay ilmuhu jaamacadda uu ka soo baxay oo ugu horraysa waa hooyada wey. Shaqada diinta rag iyo dumarba waa loo wada siman yahay. Lidaalik walaalayaal, dumarku hadda maanta waxaan dhahaynaa warshadda hebel baa soo saartay. Waxaa hadda mikrofoonka made in, maxaa la dhaha, made in Japan, made in India, made in maxay, made in waxaasaa ku qor soo maa? Taas mobilka kaa, gawaarida taa, diyaaradda taa. War innaga intaana fadhida, sawarakum fa axsana suwarakum, huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum. Warshadda diyaaradaha soo saarta iyo mobaylada iyo nugneerka iyo qumbuloduriyada iyo warshadda awliyada Ilaahay iyo asxaabtii iyo mufasiriinta iyo muxadisiinta iyo ahlu khayrka soo saarta waa ayima? Ya hooyada weye. Hooye meel la tufaba malaba, dumarku meel la tufa male. Nin baa wuxuu doonay gabadhiisi inuu wax ku dhufto, ul iyo wax. Markaasaa uu soo noqo, waa maxay baa layidhiyo, meelaan kaga dhuftaan garan waayey buuri. Meel alle meel lagaga dhuftaba malaba. Ku sallee nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka hadday dumarku markaas waxaa Ilaahay sida dumarka uu cinaayo u siiyey ayaa waxaa laga hadlahayaa xataa hadalkooda. Hadalkooda Ilahay wuxuu leeyahay hadalkooda say u hadli lahaayeen: walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka yacni munaafiq iyo jiri iyo magafe hadday kula hadlaan oo ku daandaansadaan, hunna macaane iyo abbowe macaane, idinku maxaad dhahdaa? Iyo waxa haddaad waxa ay idin dhahaan, hadal adigu hadal uu ninkaa yuru ku daandaansani wey, ka fogow, iska ilaali munaafiqiinta, iska ilaali jirrida, iska ilaali. Xataa gabadha wuxuu Ilaahay saxay subxaana wa tacaala qaabka dharka u qaadan lahayd: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna yudniina, haddana aayad kale, calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaa Ilaahay saxay qaabka xataa u soconayso: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yakfiina min ziinatihinna. Dhulka wax intaad xidhataan jalam jalam iyo waxa ha ka siinina. Xataa waxaa la saxay walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyat luulaa, dumarka inay dhar culus qaataan oo aynan isqaawinin Ilaahay baa kala hadlay. Annaga xagga annaga hadda Jigjiga mar waxaa soo baxday mare la dhaho kub iyo calaf, kubkiina wakaa, calafna waa meeshiisa wey. Mid waxaa ka dambaysay la dhaho maxaan kaa hakraday oo ilaa lowga shaqshaq iyaduna. Mid waxaa socotay hadda waaba la roon yahay, shalaan waashay la dhaho, shalaan waashay. Tawfiiqda Allahna waafajiye. Yacni dumarka Ilaahay baa le subxaana wa tacala dharkaa qaata, isbilay baayaca, bislaada cuna, dharkooda Ilaahay ka hadlaya subxaana wa tacala jala jalaaluhu. Xataa Ilaahay indhahooda, xubinta tarankooda Ilaahay uu sheegaya qaabkii: waqul lilmu'minaati yaqdudna min. Weliba waxaa la yaqdudna hadda waa ficil mudaaric weeye luqada Carabiga.
Waqul lilmuuminaati waxay ahayd hadda meesha waxbaa ka xadfano. Waqul lilmuuminaati, waxaad u dhahdaa gabdhaha muuminaadka, quduu, qudna laaba, ama qud waa ragga, qudna laaba, yaqud way laabayaan markaaye. Yacni waxaa la dheganugeylka dumarka ayaa waxaa loo yihi qul lilmuuminaat, waxaad u dhahdaa adigu Nebi Maxamedow, yaquduu way laabayaan, yacni si Ilaahay amarkiisa qaadashada ugu dheganugul yihiin. Wayaxfadna furuujahun, xubintooda tarankana ha ilaashadaan. Markaasaa la shaqo geliyey meeshii lagu sheega ninkaba ayadina waa lagu sheegaya. Ina almuslimiin, ragga muslimaadka maxaa ku xiga? Waalmuslimaat. Almu'miniin maxaa ku xiga? Waalmu'minaat. Aayadda kuwad weliga alkhaashiciin waalkhaashicaat waalmutasadiqiin waalmutasadiqaat waaldhaakiriina allaha kaiira wadaakiraat acadda allahu lahum makfirata waajran cadiima. Waxaa loo diyaariyey almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaat wayutiicuuna allaha warasuula ulaa'ika sayarxamuhum allah. Qoyska meesha laga rabo walaal, dadka ummad baa la rabaa in la dhiso, ummad baa la rabaa in la dhiso maanta walaalayaal. Saa darteed baa dumarka laftooda war raggiina Ilahay inay ka baqaan oo dumarka walaalayaal loo naxariiso, dumarkuna Ilaahay ay ka baqaan subxaana xuquuqda. Idaa nadafa kullu waaxidin fii diyaarihi lanadafat diyaar. Haddii nin walba gurigiisa uu nadiifiyo, Carabtu waxay dhahdaa guryaho dhan ba wada nadiifsamaya. Hadda maanta waxa nin walba xaashi cad buu wataa. Xaashida dhinac waxaa ku qoran xaquu leeyahay, dhinacna waxaa ku qoran xaqa lagu leeyahay. Nin walba xaquu leeyahay inbuu akhristaaye, xaashida maba rogoba. Horta inuu rogayaa u diyaara. Haddii xaqa laguu leeyahay aad ka soo baxda, Ilahay xuquuqdaada waa ku ilaalinaya. Saa darteed dumarku ragga saamayn badan bay ku yeelanayaan. Horta marka laleeyahay bay culimmadu xataa ina kayda kunna cadiim, yacni nin yacni hadday xagga adduunyada tahayna waa dhagartooda waa adag tahay, diinta laftoodana waa sidaasoo hadday xagga diinta u dhaqaaqaan nin xun bay nin fiican ka soo saari karaan. Nin xun maxay ka soo saarayaan? Nin fiican ay ku dadaalaya. Dumarku inagu dhegtaan iska maqlaa, laakiin dumarka qalbigaa laga maqlaa. Qalbiga mid baa Ilaahay dartiiba isu qora, 4 bilood buu baxayo, markaasuu yidhi 4 bilood baa isa soo qoray caawa, 4 bilooda ah maya waa ka noqdayn buu yidhi. Tawfiiqda Allahna waafajiy. Yacni kelmadoodu markaabay ku gaadhaysaa. Nin baa ninkeedii oo la ammaanay, gabadh baa maqashayoo intaa gabdhu raalla ka aadaane, markaasa waxay oo khudbadu aad aqri, markaasa waxay war khudbada anaa aqriya bay tiri, asagu ma aqriye. Markaasa liseed u aqrida adigu ninkan isaga jaamici oo Asar ka soo baxay oo Madiine ka soo baxay, khariij min fulaan, anaa idin tusi doona bay tiri. Khamiistii markii la gaadhay ba ku shimbira waa aqlaysay, waxun bay ku kicisayoo carruurtii baa uga dhaqaaqdayoo isagoo carruurtii baltan cafaayadda ka bedel kan waxsii. Khudbadii xilligeedii baa gaadhay, qamiisku uma feeraysno, coomadii dhankay ka saaran tahay. Khudbo mar hore u aqri buu soo qaatay. Mimbarkii markuu fiilaba in alxamda ma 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 war sheekhi maxaa ku dhacay? Dee gurigaa laga soo cunay. Ya gebigaaga hadday diin gabadha aad kula dadaali weydo halis baad ku sugan tahay. Weliba inta badan dumar raggu haddaad dadkana waxaa la yidhi laa takun ha ahaanin masaajidkana. Dad waxaa jira masaajidka markay joogaanna Xasanulbasri ah, guryaha markay tagaanna Xajaaj binu Yuusuf noqdo. Dee may noqonaysaa middaas? Waad inaad ku noqoto. Saas darteed waxa marbaa gabadh baa waxaa lagu yidhi ninkaa yacni ninkeediiba waxay ku tiri horta wax caalimna ma tihid, culimaa tahayna male, ilaa inta badan hadduuna qofkaada diin kuu qiri maysa xataa wanaaggaaga. Naa waan wacdiyaa dadku masaajidkaan ka wacdiyaa, may maanta balkaale maalintii muxaadaro weyn buu sii daayo. Markii gurigii laysla tegay bay ku tiri bal warran. Yuu ku yidhi warranoo waxay tidhi dadkaba adaa ugu akhlaaq xumaa, dadku way maxaad la hadlaysa, la yoomaysa ood la buuqaysa. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka gabadha waxaa la yidhi salaaxu alcaalam bisalaaxi annisaa wa fasaadu alcaalam bifasaadi annisaa. Caalamku inuu hagaago waa dumarku inay hagaagaan, caalamku inuu xumaadana waa dumarku inay xumaadaan wey. Wadartan maanta meel walba waxba iyagaa lagu xaysinaya, joornaaladii baa lagu soo qoraya, hudheeladii baa lagu qurxinaya, waxaa lagu soo qoraya. Bal u fiirsada meel walba iyagiibaa yaa shopping baa laga dhigay. Xataa diyaaradda bal markaad raacaysaan u fiirsada, albaabka laga gala gabadh baa taagan oo ku soo dhaweynaysa. Haddana meesha aad ka qaadanaysa geedka iyadii baa taagan. Haddana diyaaradda markaad fusho iyadii baa kugu soo dhaweynaysa. Markaad sii gelayso iyadii baa boardingka kaa qaadaysa. Markaad fadhiisato ayadii baa kusoo hor fadhiisanaysa. Cuntada iyadii baa kuu keenaysa. Waxaasna waa maxay? Iimaankaaga. Dadkii dumarkii iskaga baxa lihi guryaha ka bax. Saa darteed walaalayaal maanta inaan dhiidhino oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala dadka nin walba diin si looga heli lahaa, walaalayaal waxay u baahan tahay gurma diineed baa loo baahanya inaan nabigeenna u gargaaran rag iyo dumarba. Caawa ma guddoonsanaa insha Allah. Saa darteed walaalayaal waxaa la.